الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa noo bilaabanaya biidni illaahi alkariim dersigeennii tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 156aad ee min suurati Annisaa. Wa bikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima wa qowlihim innaa qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allahi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo qisadii Yahuudda ayaan ku soo jirnay. Nabiyullaahi nimanka la yidhaah Yahuuddu waxay ahaayeen niman aad u dhib badan oo xitaa waqtigii Nabiyullaahi Muusa dhibkoodu soo jireen ahaa, Nabi Ciise waqtigiisiina uu soo gaaray. Waa nimanka gaadhay Nabi Muuse in ay ku dhahaan Ilaahay kuu rumayn mayno waxyiga uu kuu waxyooday ilaa aad Ilaahay naga tusida bay dheheen, na tusi Ilaahay. Waa nimanka gaadhay in ay Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam sidaasoo kale u beeniyaan oy dhahaan na tusi kitaabka kugu soo degooday Ilaahay, ilaa kitaab uu nooga soo dejiyo inaan ku raacno nala ku farayo ma ku rumaynayno. Waa nimankii dilay Yahuuddu Nabiyullaahi Zakariya, Yahuud baa dishay. Waa nimanka dilay Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Waa laba nebi oo isdhasho, labadaa nabi, Nabi Yaxye iyo Nabi Zakariye, labadaba waa la dilay. Waa ambiyadii Ilaahay baa la dilay. Ambiyadii wa qatlihimul ambiyaa'a biqayri xaqin xalaan soo qaadanay. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii oo wax u sheego, nimankaasu waxay dhihi jireen Yahuudda ahi wa qowlihim quluubunaa qulfun, lacnaddii Ilaah baa dushooda ku degtay, sababtoo ah xaqa marka nabigu u sheego waxay dhihi jireen quluubteennaa xidhan oo wax gelaya ma jiraan oo wacdi ah. Aayaddii noogu dambaysay xala waxaan ku soo qaadannay Ilaahay wuxuu ku khatimay bal dabaca allaahu calayha bikufrihim falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Ilaahay baa quluubtooda xidhay oo daabacay oo haddana ku dhiftay tiin baradii laga daboolay khayrka, ilaa qolo yar oo Ilaahay doorta mooyee wax kaloo Yahuudda khayrka qaadanaa ma jiraan. Waxyaabaha Yahuudda loo lacnaday waxaa ka mida buu Ilaahay yidhi wa bikufrihim, kufrigooda sababtiisa loo lacnaday, iyo wa qowlihim qowlkooda calaa Maryama, Maryama bintu Cimraan, caabidadii Ilaahay. Maryama macnaheedu waxa weeye waa caabidadii Ilaahay baa la yidhaha, midda Ilaahay caabuda, Nabi Ciise hooyadii calayhi salaam. Waxay ka mid tahay gabdhaha Ilaahay fadliga u kamilay oo rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam ou tiriyo farakutiriska ah, Nabi Ciise hooyadii baa ka mida baa la yidhi. Laakiin gabaru nabi ma noqon, sida caqiidada ku soo qaadannay. Nabi markii la yidhaahdo waxa weeye inta Ilaahay nabi ka dhigay gabar kuma jirta weeyaan, gabaru nabi ma noqon, lama sheegin gabar nabi noqoto. Wa bikufrihim gaaloobidooda ay gaaloobeen ay kufriyeen ayuu Ilaahay u lacnaday Yahuudda, oo Nabi Ciisey ku kufriyeen, Ilaahna waa ku kufriyeen, Nabi Ciisey beeniyeen. Markaasay Nabi Ciise waxay dhaheen waa waladu zinay dhaheen. Maryamana way macnaha waxa weeye waxbay ka sheegeenoo waxay dhaheen zinay samaydo canugan ee carruurkan ay dhashay, maadaamuusan aabba lahayn meelahay ka soo qaadata bay dhaheen. Waqad fadalaha allaahu calaa nisaa'i alcaalamiin. Maryamana Ilaah baa fadilayo. Hadda Qur'aanka suurad dhan baa waxaa loogu magac daray Suuratu Maryam baa Qur'aanka ku jirta. Suuratu Maryam waa soo qaadanay, suuraddii Nabi Ciise hooyadii loogu magac daray ee Suuratu Maryam baaba la yidhaahdaa. Wa bikufrihim gaaloobidooda ay gaaloobeen oo Nabi Ciise ay beeniyeen baa Ilaahay u lacnaday Yahuudda. Wa qowlihim qowlkooda daraaddeed buu Ilaahay u lacnaday calaa Maryama. Maryama waxay ugu qowleen buhtaanan been abuurad iyo masabidad cadiiman weyn buu Ilaahay leeyahay. Buhtaanku waxa weeye waa qofka ood macnaha ku been abuurata weeyaan, ood masabidato. Marka arrintaabay sameeyeen.
Waxyaabaha kaloo Ilaahay Yahuudda u lacnaday waxaa ka mid a wa qowlihim, qowlkooda daraaddood baa loo lacnaday ay ku qowleen innaa annagabaa qatalnaa dilnay almasiix, Masiix annagaa dilna bay ku leeyihiin. Masiixu Dajaal iyo Masiixu ibnu Maryama kala jira. Masiixu Dajaal markaad maqasho waa midka dhulka balaayada iyo dembiga aakhiru zamaan ku masaxi doona. Masiixu Ciisa bnu Maryam, Nabi Ciise markii la yidhahda Masiix baa asaga la yidhaah, waa midka dhulka khayrka ku masaxi doona. Marka labadaasu way kala macno duwan yihiin baa li labada Masiix, Masiixu Dajaal iyo Almasiix Ciisa ibnu Maryama. Nabi Ciise oo dhulka khayr iyo barako ku masixi doona iyo Masiixu Dajaal oo dhulka balaayo iyo dembi ku masixi doona labay kala yihiin weeyaan. Waxay dhaheen innaa annagabaa qatalnaa dilnay almasiix, Masiix annagaa dilnay, Ciisa Ciise ahaay, Ciisa bna Maryama, Nabi Ciise ahaay, Maryamo wiilkeedii Nabiyullaahi Ciisa annagaa dilna bay dhaheen. Haddana waxay leeyihiin rasuulallah, Ilaahay rasuulkiisii ahay, oo rasuul ilaahna way ku sheegayaan. Wa maca daalika waxayna leeyihiin annagaa dilna bay leeyihiin. Sidaas rasuul iyagu uma aaminsanee, waxay hadalkaa ugu qowleen baa la yidhi calaa sabiili atahakum waalistihzaa. Hadda waa jees jees weeyaan. Maxaa yeelay Fircoon baa wuxuu dhihi jiray inna rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Nabi Maxamed uga jeedaa calayhi salaatu wasalaam. Macnaha waxa weye waxaan rabaa Fircoon buu uga jeedaa, ee waxaan rabaa Nabi Muuse uga jeedaa, waa Fircoon. Fircoon baa wuxuu leeyahay adinka ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuun. Fircoon baa hadalkaa dhihi jiray, wuxuu uga jeedaa Nabiyullaahi Muusa baan rabaa calayhi salaam, waa rasuulka laydiin soo diray waa waalan yaha buu yidhi. Marka hadalkaas wuxuu u samaynayaa waa jees jees. Maxaa yeelay Yahuuddu waxay sheeganayeen oo ay ku andacoo jireen Nabi Ciise waa ibnu zinay dhihi jireen, waa canug xataa aan aabba lahayn oo meelaha hooyadii ka soo qaadatay. Wa ummuhu zaaniyatun, hooyadiisna waa mid meelaha ka soo qarfaysatay dhihi jireen. Walaa yactaqiduuna annahu rasuulullaahi, ma aysan aaminsanayn Yahuuddu baa la yidhi Nabi Ciise in uu yahay rasuulka Ilaahay, maba aysan aaminsanayn. Maxaa yeelay sidaasay ku tilmaameen oo ku dacaayadeeyeen oo ku been abuurteen, Ilaah baa tilmaamay. Marka hadalkan rasuul Ilaah inay sheegeen ah waa macnahaas iyaga waxa weeye jees jees bay ka tahay, daacad kama ahan baa la yidhi. Yahuuddu waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise iyagu inay dileen bay aaminsan yihiin. Ilaahay baa se beeniyey oo Ilaahay wuxuuna leeyahay wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Wamaa qataluuhu, Yahuuddu Nabi Ciise ma dilin, wamaa salabuuhu ma aysan salbin oo ma deldelin, ta dileen haddana ma deldelin oo macnaha waxa weeye arrintaa maba ka dhicinba. Walaakin shubbiha waa loo shabahay lahum ayagoo waa laga dheehgeliyo ruux asagii u eg oo muuqaalkiisii loo soo yeelay bay dileen. Oo waxaa la wariyaa sida Imaamulbaydaawiya soo qaataan mufasiriintu, nin waxaa jiray Nabi Ciise calayhi salaam saaxiib saaxiib iskaga dhiga baa la yidhi, laakiin munaafiqnimaa ka buuxdoo Yahuudda buu la jiraa. Markaasuu maalinkii dambe waxay ku tashadeen Nabi Ciise aan dilna bay dhaheen, Nabi Ciise aan dilna bay dhaheen, maadaama macnaha Nabi Ciise waxa weeye waa ilaaba ilaaba inaan dilna waaye bay dhaheen. Markay soo tashadeen baa la yidhi oo sidaa iyo arrintaa ay soo go'aansadeen, asaga ayaa tusiyey meeshii uu Nabi Ciise ku jiray. Ayuu yidhi anaa idin tusinaya buu yidhi guriguu joogo. Gurigii markuu soo galay oo macnaha waxa weeye Ilaahay wuxuu u yeelay baa la yidhi shabahiisii Nabiyullaahi Ciisa muuqaalkiisii buu Ilaahay u yeelay. Nabi Ciisena sida noo imaan doonta samadaa loo kor yeelay. Ninkiina muuqaalkii Nabi Ciise baa Ilaahay u yeelay. Ninkiibay qabteen, isweer bay guriga ka qabteen, ninkiibay ku soo boodeen, Nabi Ciiseba lagama yaqaano, isagiibay dileen, isagiibay deldeleen. Wahum yadunnuuna annahu Ciisa, waxay intaa u malaynayaan qofka ay dilayaan Nabi Ciise inuu yahay bay u moodaan baa la yidhi. Laakiin Nabi Ciise maahane, waa ninkii ayaga xiriirka la lahaa oo Nabi Ciise muuqaalkiisii loo yeelay. Ilaahay baa shabaha u sameeye baa la yidhi, shabahaas baa loo sameeye weeyaan.
Imaamka la yidhaha Imaamu Alqurdubi, suuradda la yidhaha Suuratu Aali Cimraan wuxuu ku leeyahay ku caddeeyey. Imaamu Nasaa'i baa horta wuxuu wariyey, Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu ka wariyey oo laga macnaha xadiis laga wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas ayuu Imaamu Nisaa'i macnaha waxa weye soo qaadanaya. Niman ka mida Yahuudda ayaa Nabi Ciise wax ka sheegeen iyo hooyadii. Markaasuu Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayuu habaaray baa la yidhi. Markaasuu Ilaahay wuxuu u beddelay daanyeero iyo khanaasiir ayuu Ilaahay u beddelay, qiradatan wa khanaasiira. Yahuuddii waxay ku tashadeen Nabi Ciise inay dilaan, adugu si kastay ula ciloobaanba. Waxa weeye go'aankii ugu dambeeyey markii la tashaday, Nabi Ciise ahaan dilna bay ku tashadeen, sida nabigaba calayhi salaatu wasalaam ay Qurayshtu ugu tashadeen Nabi Moxamed inay dilaan ma habeenka uu hijroonayey. Nabi Ciisena go'aankan baa laga gaaro, aan dilna baa lagu tashaday, cillad walba ha ku timaade, si walba ha ku imaatee. Asbaabaha ay ku timidna taas baa ka mid ahoo markii uu macnaha dhibka ayaga gaaray bay go'aankan qaateen baa la yidhi. Marka Ilaahay baa u waxyooday, samadaana loo qaaday. Waxaa kaleeto oo la wariyaa arrimahaas iyo qisooyin kaleeto, laakiin sida hadda Qur-aanka noogu cad nuucan weeye. Ma aysan dilin Nabiyullaahi Ciisa, mana aysan salbin oo ma deldelin oo meydkiisii dogob ma kor saarin, walaakin shubbiha lahum, waa loo shabbahgeliyey oo macnaha midka ay dileen oo meesha meydkiisa ay saareen waa ayaga saaxiibkoodii, ninkii xiriirka kala dhexeeyey oo ayaga ka mid ahaa, kaabaa muuqaalkii Nabi Ciise loo yeelay, asagiibay dileen oo Nabi Ciisay u maleeyeen. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi Nabiyullaahi Ciisa dhexdiisa isku khilaafeen, la fii shakin shaki dhexdiis bay ahaadeen, minhu min shakigaasoo minhu min Ciisa Nabi Ciise xaggiisa ka ahaaday. Shaki dhexdiis bay ahaadeen, shaki dhexdii ayay ku sugan yihiin buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Shakigaasoo xaadithin min jihati qatli Nabi Ciise xaggiisa ka ahday, waxaa looga jeedaa Nabi Ciise ay ka qabaan. Macnaha aayaddaani waxa weeye Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam sida ayagu ay aaminsan yihiin markii ay macnaha Nabi Ciise waa disho ay isdhaheen oo ninkii ay dileen ay fiiriyeen baa la yidhi, bay waxay dhaheen: alwajhu wajhu Ciisa waljasadu laysa bijasadihi bay dhaheen. Muuqaalkan meydka ah oo meesha yaal wejigaanu Nabi Ciise waa u egyaha bay dhaheen, laakiin jismigaanu jismigii Nabi Ciise uma eka. Marka shaki baa ku dhashay qayb ka mid ahaa. Marka Yahuuddii waxay dhaheen baa la yidhi: bal huwa huwa, ninka aan dilnay waa isla asagii. Qaarna waxay dhaheen: maya, ma ahane, asagii maaha. Marka way isku khilaafeen baa la yidhi, way isku khilaafeen weeyaan, way isku khilaafeen. Qaarna waxay dhaheen waa asagii, qaarna asagii ma aha. Khilaafkaas bay macnaha dhexdooda ku abuurmay oo Ilaahay noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Waina aladiina kuwii ikhtalafuu iskhilaafeen fiihi fii Ciisa Nabi Ciise dhexdiisa la fii shakin shaki dhexdii bay ahaadeen, shakigaasoo minhu min Ciisa Nabi Ciise dilkiisa xaggeeda ka yimid, oo Nabi Ciise dilkiisa bay isku khilaafeen. Oo macnaha waxa weeye Yahuuddii dhexdoodii shakigaas baa kala dhex galay oo Ilaahay noo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ciisa markii Ilaahay uu samada u kor yeelay oo ninkii asaga ahay u soo direen noo soo hubi ay dhaheen, guriga soo galayna muuqaalkiisa Ilaahay u yeelay oo asagii naftiisiiba ay dileen, ayay waxay dhaheen: ninkan la dilay haddii uu Nabi Ciise yahay, aaw annaga ninkii aan dirsannay? Fa ayna saaxibunaa? Wa in kaana haadaa saaxibunaa fa ayna Ciisa? Haddii uu midkaanu yahay ninkii aan meesha u dirnay aan dilnayna, aawa Nabi Ciise bay dhaheen. Markaasay iskhilaafeen. Qaar ka midabaa waxay dhaheen ninka la dilay waa Nabi Ciise, qaarna waxay dhaheen laysa huwa Ciisa bal huwa kayruhu, Nabi Ciise maahane waa qolo kale bay dhaheen. Kabacdi waxay isku raaceen baa la yidhi shaqsi waa la dilay. Horta labadii nin, ama Nabi Ciise ha noqdo ama kii aan dirna ha noqdee, mid waa la dilay. Laakiin waxay isku khilaafeen waxa weeye kaliya qofkuu yahay, ma Nabi Ciise mase Nabi Ciise ma ahan. Sidaabay isku khilaafeen. Ilaahay baa wuxuu leeyahay: maa lahum bihi min cilmin Ila itibaaca adanni wamaa qataluuhu yaqiinan. Maa lahum ayaga uma sugnaanin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Maa lahum uma sugnaanin bihi biqatlihi Nabi Ciise dilkiisa min cilmin wax cilmiya nimankaas Yahuudda uma lahan, ila itibaaca adanni mala raaciddii mooye. Nabi Ciisaan dilna markay leeyihiin cilmi lahuba uma haystaanoo xaqiiqo ahe, yatabicuuna fiihi danna aladii takhayaluuhu, malay raaceen weeyaan. Maa lahum uma sugnaanin bihi biqatlihi Nabi Ciise dilkiisa iyaga uguma sugnaanin min cilmin ila itibaaca danni mala raaciddi mooye. Wamaa qataluuhu Nabi Ciise ma aysan dilin buu Ilaahay le yaqiinan hubaal uma dilin weeyaan. Mutayaqiniina annahu huwa, ayagu xataa ma yaqiinsana, bal huwa bal shaakiina mutawahimiin. Wanajaahu allahu min sharih, Ilaah baa Nabi Ciise shartooda ka badbaadiyey. Fa rafacahu ila asamaa'i xayan bijasadihi wa ruuxihi, Ilaahay samada ayuu Nabi Ciise uu kor yeelay isagoo nool oo jasadkiisa iyo ruuxdiisiiba ku jirto, kamaa dallad calaa dalika alaxaadiisu asaxiixa, sida axaadiis badan oo saxiixaho Bukhaari iyo Muslima ay soo saareen. Nabigeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi layuushikanna an yanzila fiikum ibnu Maryama xakaman cadlan fayaksiru asaliiba wayaqtulu alkhinziira wayadacu aljizyata sala allahu calayhi wasalam. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaaha naftayda maamulo ayaan ku dhaartay, waxaad degdegaysa buu yidhi dhexdiina Nabiyullaahi Ciisa inuu soo degoo doono aakhiru zamaanka, ilaa 10-ka calaamood oo la yidhaahdo calaamaatulkubraa liyowmi alqiyaama uu ka mid yahay Nabi Ciise inuu imaan doono aakhiru zamaanka. Nabi Ciise baa soo degoo doona isagoo xaakim ah oo caadil ah, markaasuu saliibka ay xataa caabudaan gaalada ayuu Yahuuddu ay caabudaan, gaaladu ay caabudaan ayuu xataa burburi doonaa, khinsiirka ayuu dili doonaa, jizyada iyo waxa oo dhan buuna deji doonaa wuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa qataluuhu ma aysan dilin yaqiinan hubaal ahaan uma dilin, bal rafacahu allaahu, Nabi Ciise Ilaahay baa kor yeelay, ilayhi xaggiisuu Ilaahay u kor yeelay. Wa kaana allaahu Ilaahayna wuxuu ahaaday casiizan mid xukunkiisa qaalib u ah, xakiiman oo xikmad badan, sancadiisa xikmad ku leh. Wa in min ahlilkitaabi, wa in min ahlilkitaabi, ruux ahlu kitaabka ka mida ma jiro. Wa in min ahlilkitaabi macnaha wax Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala, wa in min ahlilkitaabi maa min ahlilkitaabi, ahlu kitaabka ka mid maaha. In waa naafiyo meeshaa, macnaha naafiyo weeyaan. Wa in min ahlilkitaabi maa min ahlilkitaabi bay ka dhiganta, waa naafiya bimacnaa maa weeyaan. Wamaa axadu min ahlilkitaabi sidaasoo kale iyadoo la yidhi bay lamidta. Wa in min ahlilkitaabi ahlu kitaabka xaggooda kama ahaanin qof ilaa hadduu ku jiraba la yu'minanna rumeeyee oo rumeeye bihi Nabi Ciiseu rumay doona qabla mowtihi, axadkaa dhimashadiisa ka hor ayuu Nabi Ciise rumaynaya, ama bihi Nabi Ciiseu rumay doonaa qabla mowtihi intuusan dhiman ruuxa kitaabiga ah. Ruux walba oo ahlu kitaabi ah waxaa dhici doonta intaan naftu ka bixin Nabi Ciise inuu rumeeyo, ama Nabiyullaahi Ciisa markuu aakhiru zamaanka soo degood intuusan dhimanin, damiirkana Nabi Ciise waa loo celiyaahe, ahlu dadkii oo dhan baa hadda raacayo, diintu waxay noqonaysaa hal diin oo kale ah, dadkii xumaay o dhan adduunyada macnaha waxa weeye waaba laga baaba'shay. Wa in marka macnaha dadkii xumayna markaa waxa weeye dadkii intoodii badnaa waa fiicnaanaya, Nabi Ciise bay raacayaan, taana waa lagu fasiraa weeyaan. Marka qabla mawtihida waxaa la yidhi qabla mawtihi mawtilkitaabiyi waa la yidhaahdaa, ruux walba oo macnaha ahlu kitaabka ka mid intuusan dhiman ayuu Nabi Ciise rumaynaya markuu malaa'igta nafta ka qaadayda arko. Laakiin hadda nafta markaa layska qaadayo, qofku hadduu Ilaahay rumeeyo ama ambiyada Ilaahay rumeeyo, rumayntu waxba ku tari maysa baa la yidhi. Waa mar aan la aqbalaynin iimaanka qofka aan la aqbalaynin weeyaan. Yahuudiga markii naftu ku soo xaadirto malaa'igtaa wejiga iyo dubur ka garaacayaan gadaal iyo horay, markaasay leeyihin: yaa caduwallaah ataaka Ciisa nebiyan fakadabta bihi.
Nabi Ciisaa kuu yimid, waadna beeniday. Markaasuu leeyahay aamantu biannahu Cabdullaahi wa rasuuluh, waa rumeeyey inuu yahay addoonka Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay. Nasraaniga waxaa loo leeyahay ataaka Ciisa nebiyan fazacamta annahu Allahu wabnullah. Nabi Ciisaa kuu yimid oo nabi Ilaahay ah, waa ilaah baa tidhi, waa wiil Ilaahay baa tidhi. Markaasuu leeyahay waan rumeeyey biannahu Cabdullah. Ahlu kitaabkoo dhan markii naftu ka baxayday rumayn doonaan buu Ilaahay leeyahay Nabi Ciise. Laakiin wakhtigaas laa yanfacuhum daalika aliimaan, iimaankaasu waxba ku tarin maayo. Wa yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, yakuunu Nabi Ciise wuxuu ahaanayaa calayhim yahuudda korkooda shahiidan mid ku marakaca. Maalinta qiyaamo Ilaahay wuxuu leeyahay Nabi Ciisaa ku marakaci doona yahuudda in ay beeniyeen ayuu ka marakacaya. Nasaartana wuxuu uga marakacayaabaa la yidhi in ay ictiqaadiyeen wiil Ilaahay inuu yahay ayuu uga marakacay oo ku marakacaya. Labada qola waa ku marakacaya. Wa yowma alqiyaamati yakuunu calayhim shahiidan bima facaluuhu fabidulmin. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala fabidulmin, dulmi sababtii, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudoobay, waa yahuuddee, dulmiga iyo dunuubta ay galeen daraaddeed ayaan xaramnaa calayhim korkooda waxaanu ka xarimnay dayibaatin, waxyaabo xalaal ahoo wanaagsan, dayibaadkaasoo uxillad lahum loo banneeyey. Hadda dayibaadkaas suuratu waxaan ku soo marnay suuradda la yidhaaha suuratu suuradihii sida Suuratul Ancaam iyo qisooyin aan ku soo qaadanna weeyaan. Waxyaabo badan oo awal u bannaanaa oo xalaal u ahaa ayaanu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala ka xaaraam yeelnay weeyaan. Kullu dacaami kaana xillan libanii Israa'iil ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala dulmiga ay galeen sababtiis iyo dunuubta ay galeen daraaddeed ayaan wax badan oo yahuudda u bannaanaa ayaan ka xarimnay weeyi. Laa yabqa axad ilaa wa yu'minu biciisa qabla mawti Ciisa lima yanzilu qurba saaca. Fabidulmin, dulmi sababtii, dulmigaasoo min aladiina kuwii xaggooda ka ahaaday haaduu yahuudoobay, dulmiga iyo dunuubta ay galeenoo waaweyn daraaddeed ayaan xaramnaa waxaan ka xarimnay calayhim korkooda dayibaatin, waxyaabo wan wanaagsan oo xalaal awal u ahaa oo dayibaada, dayibaadkaasoo uxillad lahum awal loo xalaaleeyey oo awalba xalaal u ahaa jiraan ka xaaraam yeelnay. Sabtiga iyo hadda waanagii soo marnay in loo diiday inay ugaarsadaan, waa wax xalaal u ahaan jiray laakiin laga xarimay. Wa bisaddihim, jeesigooda sababtiis, jeedintooda sababteeda, can sabiilillaahi, waddada Ilaah ay ka jeediyeen, kahiiran in badan oo macnaha ka mida waxa weeye in badan oo dadka ka mida waxay u diideen diinta Ilaahay inay galaan. Marka arrimaha daraaddeed ayaan uga xarimnay oo macnaha masaa'ibta ugu dhacday weeyaan. Maxaa yeelay dadkiibay waxay u diidayaan xaqii inay macnaha qaataan bay u diidayaan weeyaan, xaqii inay qaataan bay u diidayaan, waa dulmigii qayb ka mid a. Wa bisaddihim, jeedintooda sababteeda oy dad ka mancinayaan can sabiilillaahi, waddada Ilaahay, kahiiran in badan ay in badan ummadda u diidayaan diinta Ilaahay inay soo dhex galaan ayaan uga xaribnay weeye wax u xalaal ahay. Iyo wa akhdihim, qaadashadoodoo arribaa, ribada ay qaadanayaan, ribadiiba iska qaadanayaan. Walxaal qad nuhuu la reebay ayaga canhu, ribada xaggeeda waa laga reebay. Kitaabkoodii Tawreedahay baa loogu diido, waxaa la yidhi war iska dhaafa laaluushka iyo ribada, markaaba iska qaadanayaan. Ilaahay wuxuu kaloona leeyahay waxaan kaloo uga macnaha aan ashyaab badan oo xalaal ahay uga xarimnay. Waxaa ka mid a dunuubta ay galeen wa aklihim, cunidooda, amwaal annaas, dadka xoolahood ay cunayaan, bilbaadili, baadil bay ku cunayaan oo ribadii bay qaadanayaan iyadoo laga reebay. Ribadu waa xoolaha siyaadada ah oo baadilka ah. Waxay kaloo cunayaan amwaal annaasi bilbaadil, xoolaha dadka bay cunayaan oo baadil bay ku cunayaan, waa laaluushkii midaana. Wa actadnaa lilkaafiriina, gaalada waxaanu u diyaarinay, gaalada waxaan u diyaarinay oo minhum Wa humulmusiruuna cala alkufri laa man taaba, oo minhum kuwaa naftooda ka mid a cadaaban baan u diyaarinay, cadaabkaasoo aliiman xanuun badan weeyaan, acaadana allahu minhu. Laakin alraasikhuuna, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa ku sugnaaday oo ku xididaystay. Laakin alraasikhuuna, kuwa ku sugnaaday filcilmi cilmiga oo minhum Yahuudda ka mid ah, sida Cabdullaahi ibnu Salaam oo kaleeto, kuwa ku sugnaaday cilmiga oo ku xididaystay, iyo walmu'minuuna mu'miniinta sida muhaajiriin iyo Ansaar oo kale, yu'minuuna ayagu waxay rumaynayaan bimaa shaygii unzila la soo dejiyey ilayka xaggaaga loo soo dejiyey ayay rumaynayaan buu Ilaahay leeyahay. Shaygii laguu soo dejiyey Nabi Maxamedow ay rumaynayaan calayhi salaatu wasalaam. Wamaana way rumaynayaan unsila la soo dejiyey min qablika adiga hortaa oo kutubihii kaa horreeyana way rumaynayaan weeyi, way rumaynayaan kutubihii kaa horreeyey, ambiyadii kaa horreyday. Waalmuqiimiina asalaata, aayaddan waxaa loo soo qadaraa macnaha waa mafcuul ficil baa loo soo qadaraa, waxaa lagu nasbiyey macnaha cala almadxi baa la yidhaahdaa. Wa amdaxu waxaan ammaanayaa waalmuqiimiina asalaata, wa amdaxu waxaan ammaanayaa almuqiimiina kuwii oogayey asalaata salaada oogayey, iyo walmu'tuuna kuwii dhiibayey azakaata zakada bixinayay oo siinayay masaakiinta, iyo walmu'minuuna kuwii rumaynayay billaahi ilaahiy walyawmi alaakhiri. Ulaa'ika qolooyinkaa sanu'tiihim waxaanu sii doonnaa buu Ilaahay yidhi ajran ajirkaasoo cadiiman weyn. Dadkaa wan wanaagsan waxaan siinaynaa buu Ilaahay leeyahay ajir aad u weynin badan oo daacadooda looga amaalmarinayo. Haddaba waxaa la yidhaahdaa faa'iidooyinka culummadu sheegeen waxaa ka mid ah nimanka Yahuudda Nabi Ciise rasuul Ilaah bay ku sheegeen, iyagoo haddana ku kufriyey oo wax ka sheegay. Sababtaas waxa weeye baa la saddex weji culummadu ku tilmaameen. Arrintaa waxay u sameeyeen calaa wajhi tahakum waalistihzaa, ama waxay sidaa u dhaheen calaa xasbi ictiqaadi almuslimiin, muslimiintaa sida ictiqaadsan, ama waxay sidaa u dhaheen ama hadalkaasu annahu min qowli illah laa min qowlihim, ayaga qowlullaahi buu ka ahaaday qowlkoodiiba ma ahan baa la yidhi, oo ayaga Ilahay ka xikaayoonaya ma ahani, qowlullaahi buu ka ahaadana waa la yidhahdaa, laa min qowlihim fa yuuqafu qablahu faa'idatu tacdiimu denbihim wa taqbiixi qowlihim inaa qatalnaahu. Dilidda ay dhaheen nabi Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala wamaa qataluuhu wamaa salabuuhuna waa raddi Yahuudda Ilaahay radinayo iyo beenin la beeninayo Yahuudda iyo nasaarta raddi Ilaahay uu radinayo, maadaama ay dhaheen meydkiisiibaa macnaha waxa weeye meel cidlaa la dhigay, markaasay waxay caabudaan saliibka waxaa la yidhaahdo. Waa macnaha arrin cajiiba baa la yidhi, hadalkooda waa isburinayaa gaalada. Maxaa yeele waxay leeyihiin waa Ilaahay bay dhaheen Nabi Ciise, waa wiilkii Ilaahayna way dhaheen. Marka iyagoo sidaa dhaheen ay haddana waxaa la yidhi waxay dhaheen haddana innahu suliba, meydkiisii geed baa la dul saaray oo sidaasaan aan saliibka u caabudnaa. Ayagoo sidaa dhaheen bay haddana waxa weeye ay Nabi Ciise haddana waxa weeye ay caabudayaan baa la yidhi. Ilaahay dhihidda uu yidhi wamaa qataluuhu wamaa salabuuhu walaakin shubbiha lahum, arrintaas waxay caddaynaysaa Nabi Ciise Ilaahay inuu badbaadiyey oo shartoodii ka badbaadiyey oo aan la dilin lana salbin. Meydka ay meesha saareen oy dileen waa ninkii ay u soo direen baa la yidhi. Wa hada huwa alictiqaadu alxaqu aladii yatafiqu calayhi maca alcaqli waalnaqli, caqliga iyo naqliga iyo daliilka kaasaa waafaqaya. Nasaartu waxay aaminsan yihiin Nabi Ciise meydkiisii markii la dilay meel in la saaray. Yahuudduna waxa weeye waabay ahaanaysteenoo waxay dhaheen hadde waa kuwa wa wadacu shawka calaa ra'sihi, madaxay qodax ka saareen, ay macnaha ka saareen. Markaabay dhaheen xataa qodaxaa lagu mudo sidaasa la yeelay. Wa annahu tadaraca wa bakaa maca zacmihim annahu huwa Allah. Haddana waxay leeyihiin waa ilaah bay dhaheen, ama waa wiilkii ilaah bay dhaheen. Marka waa hadallo isburburinayo culummadu ay ka soo hadalladooda lagula yaabay ay ka mid tahay, laakiin Ilaaha baadilkaasoo dhan beeniyey. Ilaahay jaraa'imtii Yahuudda markuu nooga soo sheekeeyey ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa ana aliimaana bijamiici rusul, rususha Ilaahoo la rumeeyo dhammaantood, Iimaanka shardi bay u tahay baa ansixidiisa. Ilaahay ambiyadoo dhan wuxuu u soo diray dadka inay u bishaareeyaan ama naarta ay uga digaan. Nasaartana Ilaahay wuxuu ugu yeeri doonaa cadamulquluwi fii sha'ni almasiix, Nabi Ciise inaysan ku xeel dheeraanin, oysan ku xadgudbin, oysan dhihin waa wiilka Ilaahay ama waa Ilaahay saddexaad, midna lama ogola, waa xadgudubtaasi. Nabi Ciise maaha wiil Ilaahay sida nasaartu ay aaminsan yihiin, ibnu zina ma aha sida yahuuddu ay aaminsan yihiin. Labada qolaba waa xadgudbeen. Fa kila alfariiqayni waaqicun bayna alifraad watafriid baa ka dhacay weeyaan. Waxaa la rabaa marka tafriidna qofku inuusan samayn, ifraadna uusan samaynin weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu nagu leeyahay: innaa awxaynaa, nabi Muxamedow, waxaan kuu waxyoonnay, ilayka xaggaaga, kamaa awxaynaa sidaan ugu waxyoonnay oo kale, ilaa Nuuxin, nabi Nuux sidaan ugu waxyoonnay ayaan nabi Muxamedow kuugu waxyoonnay calayhi salaatu wasalaam. Waannabiyiina, nabiyaalkiina waan u waxyoonnay, min bacdihi, nabiyaalkaasoo min bacdihi nabi Muuse ee nabi Nuux bacdigii ahaa, ayagana waan u waxyoonnay. Nabiyaalkii nabiyullaahi Nuux ka dambeeyoo dhanna kulligood waan u waxyoonnay weeyaan. Wa awxaynaa, waan u waxyoonnay, ilaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahiimna waan u waxyoonnay. Wa Ismaaciila, nabi Ismaaciilna waan u waxyoonnay, nabi Ibraahim baa dhalay. Wa Isxaaqa, nabi Isxaaqna waan u waxyoonnay, nabiyullahi Ibraahim baa dhalay, waa walaalo Ismaaciil iyo Isxaaq. Wa Yacquuba, nabi Yacquubna waan u waxyoonnay, nabiyullaahi Isxaaq baa dhalay nabi Yacquub. Wal asbaada, asbaaddiina waan u waxyoonna buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Oo macnaha asbaaddu waxa weeye waa kuwii asbaadda, ayagana waan u waxyoonna buu Ilaahay leeyahay. Waa owlaadihii weeye, nabi Yacquub owlaaddiisiiba asbaadda la yidhaahdaa, ka farcamay, asagaa ka farcamay weeyaan. 12 owlaad ah oo nabiyullaahi Yacquub ou dhalay ayaa looga jeedaa, oo nabi Yuusuf ou ka mid yahay. Waa nabiyullaahi Yuusuf ayaana 12dii carruur oo nabi Yacquub dhalay, nabi waxaa layskaga raacay inuu ahaa iyo rasuul Ilaahayba oo muttafaq lagu yahay waa nabi Yuusuf. Nabi Yuusuf rasuulkeennaa wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: nabiyullah wabnu nabiyillaah wabnu nabiyillaah wabnu nabiyillaah. Waa nabigii Ilaahay, nabi Ilaah baa dhalay, nabi Ilaah baa sii dhalay, nabi Ilaah baa sii dhalay. Afar nabi oo isdhalay ma jiraan baa la yidhi ilaa nabi Yuusuf iyo aabbihii, aabbaha aabbihii, aabbahaaskiisii dhalay. Nabi Yuusuf waa nabi Ilaahay, nabi Ilaah baana dhalay. Oo nabiga dhalay maxaa la yidhaha nabi Yuusuf? Waa nabi Yacquub. Nabi Yacquub waa nabi Ilaahay, isagana yaa dhalay? Nabiyullaahi Isxaaq. Nabiyullaahi Isxaaq waa nabi Ilaahay, isagana yaa dhalay? Nabiyullaahi Ibraahim calayhim assalaam. Dhammaantood badbaado Allaha yeele. Ambiyada Ilaahay marka sidaasaa Ilaahay uga sheekeeyey subxaanahu wa tacaala, waxyi baa lagu soo wada dejiyey. Wa Ciisaa, nabi Ciisena waan u waxyoonnay. Wa Ayuuba, nabi Ayuubna waan u waxyoonnay. Wa Yuunusa, nabi Yuunusna waan u waxyoonnay. Wa Haaruuna, nabi Haaruunna waan u waxyoonnay. Wa Sulaymaana, nabi Sulaymaanna waan u waxyoonnay. Wa aataynaa, waxaanu siinna buu Ilaahay yidhi, Daawuudda, nabi Daawuud oo Sulaymaan aabbihii weeyi, zabuuran, kitaabkii zabuurta la dhihi jiray ayaa nabi Daa'uud siinay calayhi salaam. Waxaan siinay zabuur ayaan ku soo dejinnay buu Ilaahay leeyahy. Kitaabka zabuurta la yidhaahdo ayaan ku soo dejinnay. Hadda waxaa la yidhi ambiyadaa hadda laga soo sheekeeyo oo dhan nabi Muxameda loogu soo hormariyey calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ilaahay soo dirana nabi Muxameda ugu horreeyey. Nabiyaalka oo dhanna nabi Muxameda calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu fadli badan baa la yidhi. Nabi Muxamed baa ugu fadli badan. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ugu dambeeyey, asaga ayaana ugu fadli badan. Wa inamaa qudima fi dikri wa in taakhara nubuwatuhu litaqadumihi fi lfadli. Sababta loo soo hormariyaba waa inuu ugu fadli badan yahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Nabiga la yidhaahdo nabi Nuux waa shaykhu lambiya ayaa la yidhaahdaa, ambiyada sheekhoodii. Waxaa kaloo loo yaqaanaa waxa weeye ambiyada nabigii ugu cumriga dheeraa.
Waxaa kaloo loo yaqaanaa abulbashar athaani, Abu Aadam athaani, abulbashar, aabbihii labaadoo bini aadamku ka soo farcameen, ilaa awlaaddiisii baa laga soo farcamay markii la halaagay intii kale biyaha lagu halaagay. Nabiyullaahi Ibraahim waxaa isagana la yidhaahdaa waxa weeye alabu athaalith baa la yidhahdaa, basharka kii labaad. Shajaratu nubuwa, ambiyada Ilaahay badankoodoo dhan waxay ka farcameen Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Wa Haaruuna, nabi Haaruunna waan u waxyoonay, iyo wa Sulaymaana. Wa aataynaa Daawuuda, nabi Daa'uud waxaan siinay, u Ilahay yidhi, zabuuran, kitaabkii Zabuur la dhihi jiray. Imaamka la yidhaha Alimaamu Alqurdubi oo ka mid a mufasiriinta wuxuu yidhi kitaabka Zabuur la yidhaahdo 150 suuradood baa ku qoreed, laysa fiiha xukmun min alaxkaam wa inamaa hiya xikamun wa mawaacidu ayuu yidhi. Dhammaantoodna xugun maahayne xikam iyo waano ayaa ka buuxday kitaabkaas baa la yidhi. Wa rusulan buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala lam naqsushum calayka, maya, wa rusulan qad qasasnaahum calayka min qablu wa rusulan lam naqsushum calayka. Wa rusulantan waxaa lagu nasbinayaa wa rusulan ay wa arsalnaa u soo qadaro, waxaanu soo dirnay rusulan baan soo dirnay, rusushaasoo qad qasasnaahum nabi Muxamedow aan kaaga qisoonnay calayka dushaada, rusul aan kaaga qisoonnay min qablu hadda ka hor rusul baan soo dirnay aan kaaga qisoonna buu Ilaahay leeyihi. Wa arsalnaa rusula minhum man dakarnaa akhbaarahum laka yaa Muxamed fii kayri haadihi suura, suurado kale loogu sheegay rusul aan kaaga qisoonnay ayuu Ilaahay leeyahay aan soo dirnay weeyaan, aan kaaga qisoonnay min qablu hadda ka hor, oo hore aan suurado kale kaaga aayaddan macnaha hadda ka hor waxaa looga jeedaa macnaha qisad aayaddan markii lagu soo dejinayey hadda ka hor rusul aan kaaga qisoonno suurado kale aan kaaga sheekaynay baa jira oon macnaha soo dejinnay oon ayagana u waxyoonnay. Wa arsalnaa rusulan, rusul baan soo dirnay, wa rusulan ay wa arsalnaa rusulan, rusushaasoo qad qasasnaahum calayka min qablu, wa rusulanna waan soo dirno Ilaahay yidhi, rusushaasoo lam naqsushum aanaan kaaga qisoonin calayka dushaada. Oo rususha Ilaahay waxaa ku jira kuwa aan nabi Moxamed looga qisoon calayhi salaatu wasalaam. Wa kallama allaahu Muusaa takliiman, wa kallama allaahu Ilaahay wou la hadlay Muusaa nabi Muuse takliiman la hadlid. Nabi Muuse Ilaahay baa la hadlay, Ilaahay baa la hadlay, kaliimullaahi baaba la yidhahdaa. Rusulan mubashiriinadan, rusulantan waxaa laga beddelayaa middii hore. Rusulan baan soo dirnay rusushaasoo mubashiriina bishaaraynaya oo qofkii rumeeya oo janno ugu bishaaraynaya, iyo wa mundiriina kuwa digaya oo qofkii beeniya Ilaahay iyo rusushiisa naar bay uga digayaan. Sababta rususha Ilaahay loo soo diray waa maxay? Xigmadda ku jirtaa waa maxay? Haddii dadka aan rusul loo soo diri lahayn qiyaamada waxay odhan lahaayeen yaa rabbanaa lowlaa arsalta ilaynaa rasuulan fanatabica aayaatika wa nakuuna min almu'miniin. Ilaahayow haddaad noo soo diri laheed qaladkaan ambiye naga qabata waan raaci lahayn waana ku rumay lahayn. Dadku xujay heli lahaayeen qiyaamada haddaan rusul loo soo diri lahayn. Ilaahay wuxuuna leeyahay rususha waxaan u soo dirnay lianlaa yakuuna linnaasi dadka inaysan u sugnaanin calallaahi Ilaahay xujatun, xujo inaysan ugu sugnaanin bacda arusuli. Rususha markii la soo diray bacdigeed wax oo ay beeniyaan oo xaqi inta loo sheego ay diideen ayagu kabacdi wax xujaa heli mayaan oo qiyaamada ay la yimaadiin. Maanta qof walba haddii waxa weeye qiyaamada la soo taajiyo, Ilaahayow qof waxay sheegaan waaye, Ilaahayow qof waxay baraban waaye, Ilaahayow qof diinta ma xujo ou helayaa ma jirto, qof aan la gaarsiinba ma jirta weeyaan. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday casiizan mid xukunkiisa qaalib u ah, xakiiman oo xigmad badan buu Ilaahay ahaaday. Haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa yahuuddaa la radinayaa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam rasuulnimadiisay diideen oo yahuudda markii la su'aalay Nabi Moxamed ma rasuul Ilaahaybaa, bay waxay dheheen marag annagu taa kama nihin mana aqbalayno.
Haddii Nabi Muxamedow Yahuuddu nabinimadaada ka marakici waayeen oo rasuulnimadaada ay inkireen, Ilaahay baa kuu marakacaya, malaa'igta Ilaah baa kuu marakacaysa. Yaa yahuud u baahan? Ilaahay baaba ku filan rasuulka iyo malaa'igtiisa. Wa kadaalika Nabi Moxamed sharaftiisa haddii yahuuddiiyo gaaladii iyo ay dhammaantood ila gaaladii ka mid yihiin hadday qiri waayeen, Ilaahay baa sharafta Nabi Moxamed qiray calayhi salaatu wasalaam iyo malaa'igtiisa. Haddii aan gadaal usii daadegno, dadka labashaatilayaalka ama munaafiqiintu hadday Nabi Moxamed wanaaggiisa garan waayeen, Ilaahay baa wanaaggiisa macnaha waxa weeye caddeeyey oo uga marakacay macnaha wanaaggiisa. Bidcadu hadday Nabi Moxamed ixtiraamkiisii garan waayeen oo ammaantiisii iyo sharaftiisii iyo weynayntiisii ay si khaldan u tarjumteen, ayagoo haddana dhahaya nabiga annagu waa qirsanna oo nabiga waa rumaysanna oo nabiga waan aaminsanna oo qaalallaahu iyo qaala rasuulullaahi ayagoo odhanaya, ninkii nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, yaa Muxamed ittaqi allaah, Ilaahay ka cabsa buu yidhi, icdil cadaalad samey oo naga dhaaf jawrka, sida aad qaniimada ku qaybinaydo waa qalada naga jooji buu yidhi rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam. Ninkaasu gar weyn buu lahaa, indhihiisu god bay ku jireen, gooman waaweyn buu lahaa, maradu jilbaha agteeda bay ugu joogtay. Nabi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu u maleeyey oo qalbigiisa ka ictiqaadiyey inuu khaldan yahay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ninkaa markuu dhaqaajiyey oo nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ninkaa dhabarkiisa waxaa ka soo farcami doona ama raadkiisa iyo ciribtiisa dambe ka iman doona oo fekerkiisa ka dhalan doona dad akhrinaya qur'aanka Ilaahay iyo xadiidka rasuulka, laakiin halkaa dhuunta ah, halkaa macnaha ma dhaafsana rubadda ah, iimaankoodu ma dhaafsano yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum, iimaankoodu halkaa ma dhaafsana, afka bisay ka dhahayaan maahane iimaan ma hayaan. Dadka nabigu calayhi salaatu wasalaam sidaa uu yidhi, ma xadiidka rasuulkaa yidhi ma waa dhammaadeen? Ma nabigaa yidhi? Ma usan dhihin. Bal rasuulku wuxuu yidhi saya'tii fii aakhiri zamaan qowmun xudathaa'u alasnaan sufahaa'u alaxlaam yaquuluuna qowla khayri albariya sala allahu calayhi wasalam. Aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qoom da'doodu yar tahay oo dhallinyaro u badan. Nabigaaba tilmaamay calayhi salaatu wasalaam dhallinyaro inay u badan yihiin, waa da' yar yihiin buu nabigu yidhi. Way caqli xun yihiin oo caqligoodaba aad u hooseeya. Qaala allaahu iyo qaala rasuulullahi bay ku hayaan. Waa kaa qur'aan badan yihiin, waa kaa xadiis badan yihiin, waa kaa salaatuleyl badan yihiin. Tahajudka marka la maqlo ramadaanka ayagaaba kaaga horreeyaba. Qur-aankiibay caawa o dhan macnaha 10-ka dambe ay qur-aanka ku dhammaynayaanba. Asagoo intaas samaynayo haddana wuxuu leeyahay aabbaha iyo hooyada isma qabaan, aabbaha iyo hooyaday waa gaala buu leeyahay. Soomaalidu qubuur bay caabudaan, soomaalidii oo dhan buu gaalaysiinayaa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ixtiraamkiisiibuu ka dhigayaa iyo tawasulkiisii iyo sharaftiisii nabiga in la caabudaya buu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam. Dhalashadiisii markay maqlaan oo la iskugu yimaado oo la yidhaahdo maanta halkan waxaa ka jira nabigii xaflad loo qabtay oo looga sheekaynayo oo nabiga ammaantiisii lagu akhrinayo oo ixtiraamkiisi ummadda la barayo, waxay ku leeyihiin waxa weeye waa ciiddii iyo xafladihii iyo faystooyinkii gaaladu ay dhigayeen kirismaskay shabahdaa bay ku leeyihiin. Nabigii bay sidaa ku tilmaameen calayhi salaatu wasalaam. Ruuxaa marka sidaa aaminsan haddii uu Nabi Moxamed wanaaggiisa garan waayey, Ilaahay baa rasuulka ammaanay, malaa'igtiisaa baana nabiga ammaanin, isaga yaa wax uga baahan. Nabi Moxamed Ilaahay Ilaah baa kor u qaaday. Haddii annaga dhan aan isku tagnay nabiga aan nabiga macnaha qof walba inkir beenin lahay, nabiga sharaftiisa hoos u dhici maydo calayhi salaatu wasalaam. Ee qofkaa asaga ayaa cuquubada ku dhacaysaa weey. Laakiin illaahu Ilaahay baa yashadu ka marakacaya bimaa shaygii anzala ou soo dejiyey ilayka xaggaaga Nabi Maxamedow. Wuxuu Ilaahay kugu soo dejiyey, Ilahay isagaa markhaati kaaga ah oo qur-aanka ah. Anzalahu Ilaahay baa maagaa ama qur-aankaa soo dejiyey bicilmihi, Ilaahay cilmigiisa isagoo ku dheehan ayuu qur-aanka kugu soo dejiyey. Waalmalaa'ikatu baa kuu marakacaya nabiga Ilaahayo, malaa'igtii baa kuu marakacaya. Waalmalaa'ikatu yashhaduuna, waxay ka marakacayaan shayga Ilaahay kugu soo dejiyey, malaa'igtu waa ka marakacayaan.
Nabinimadaaday ka marakacayaan. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filnaaday, shahiidan mid marakacana Ilaahay baa kuugu filan, malaa'igtiisa markhaatigoodaa kugu filan, gaal iyo waxaas yaaba u baahanba. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wasadduu jeesteen buu Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala can sabiiliillah, qolada gaalowday oo macnaha waxa weeye wasadduu jeediyeen weliba dadka can sabiilillahi, waddada Ilaahay ka jeediyeen. Qad xaqiiqanimee dalluu way lumeen, dalaalan lumid baciidan fog bay lumeen, baadi aad u fog bay xaqi ka lumeenba, waaba lumeen bu Ilaahay leeyahy. Waa qof lunsan, qofka nabiga ka soo horjeeda waa lunsan yah. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wadalamuu naftooda dulmiyeen buu Ilaahay yidhi, lam yakun illaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyakfira lahum mid u dembi dhaafa, walaa liyahdiyahum Ilaahay mid hanuuniyana ma ahaanin, dariiqan waddo toosanna Ilaahay ku hanuunin mayo oo waddada jannada ku hanuunin mayo, ilaa gaalnimayba ku dhinteen. Qolada gaalowday oo dulmiga gaalnimadaa sameeyey oo dunuubtii kaleo dhan galay oo haddana sidaa ku dhintay, Ilaahay dembigooda dhaafin maayo, waddada ay jannada ku gaaraanna ku hanuunin mayo, ilaa dariiqa jahannama, ilaa waddada jahannamo gasha mooye. Gaalku waddo kalow qaadayo ma jirto ilaa waddada lagu qofkii Ilaahay nacoo dhami waddada naarta lagu galo jahannamo maahane waddo kale ku leexan maayaba. Adigu si kasta yeel, qofka haddii Ilaahay lumiyo, Ilaahay nama lumiyee, waddada jahannamo gasha maahane waddo kale lama qaadsii karo, ilaa dariiqa jahannama. Khaalidiina xaalay ku waarayaan haddana gaaladaasu markay dhintaan fiiha jahannabay ku waarayaan, iyo naarta dabaqada ugu hoosayda ama qaybaheeda, qayb qolo walba xalan soo marnay qaybta ay leedahay, laakiin kulligood jahannabay ku wada jiraan naaruhu oo ka hooseeyaan. Naartay ku waarayaan jahannamo abadan, weligood naartaabay ku jirayaan, gaalka weligii naarta ku jiraya. Wa kaana daalika, arrintaas oo naarta in lagu waariyo ah, waxay ahaatay calallaahi Ilaahay dushiisa yasiiran mid ku fudud, arrintaasu Ilaahay waa u fududa. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum arasuulu, rasuul baa idin yimid, rasuul, qad jaa'akum arasuulu, rasuulkiibaa idin yimid baa la yidhi. Hadda rasuulku waa midka laysla og yahay, waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Diin xaqa iyo shareeco cafin badan oo dhammaanteedba fudud, ilaa diinteennu adayg maaha, ayuu nabigu noola yimid calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum arasuulu, rasuulka Ilaah baa idiin yimid, bilxaqi asagoo ku dheehan, xaqaasoo min rabbikum Ilaahayna xaggiisa ka ahaaday, xaq oo Ilaah xaggiisa ka yimid nabigu asagoo watabuu idin yimid baa la yidhi. Fa aaminuu rumeeya Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, rumeeya. Haddii nabiga aad rumaydaan, arrintaasu waxay idiin noqonee yakunu liimaanu khayran lakum. Khayranta waxaa loo soo qadarayaa ficil maqan, khayran ayay arrintaasu idiin noqonaysaa weeyaan. Oo nabiga rumayntiisu calayhi salaatu wasalaam waa idin Khayre, Nabi Moxamed rumeeya sala allahu calayhi wasalam. Ama waxaa la dhihi karaa waqsiduu uqasda khayran, khayr uqasda, khayr uqasda, oo nabiga calayhi sala rumeeyo khayrka uqasda weeyaan. Waqsiduu uqasda khayran, khayrkaasoo lakum idinka idiin sugnaaday. Wa'tuu la imaada khayran, khayr la imaada oo lakum. Wa in takfuruu, haddii aad ku kufridaan Nabi Moxamed ood beenidaan buu Ilaahay leeyahy, fa ina lilahi, Ilaahay ma idiin baahna, fa ina lilaahi, Ilaahay waxaa u sugnaatay, maa fi samaawaati waalardi, dhulka iyo samaawaadka waxa ku dhex sugan oo dhan kulligood Ilaahay bay addoommo u yihiin, Ilaah baa milkiya, Ilaah bay macnaha ay ka dambeeyaan. Wa kaana Allahu, Ilaahayna wuxuu ahaaday, caliiman mid ogaan badan addoommadiisa xaalooyinkooda, xakiiman xikmad badan, oo wuxuu sameeyo oo dhan xikmad buu ku sameeya. Ilaahay baadidii Yahuudda markii uu radiyey, haddana waxaa la radinayaa baadida nasaarta, nasaarada ama kirishtaanka. Maxaa yeele Nabi Ciisey aad ugu xadgudbeen, markaasay haddana waxa weeye caabudeenoy Ilaah ka dhigteenba. Waxaa lagu yidhi nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi asxaabtiisa markuu la hadlayey: laa tudriduunii, ha igu xadgudbinina, kamaa adradat innasaara Ciisa bna Maryama. Nasaartu siday Nabi Ciise ugu xadgudbeen yaan la igu xadgudbin aniga, yaan lay dhihin Nabi Ciise maxay ku tilmaameen, Waxay dhaheen Nabi Ciise waa macnaha waxa weeye waa macnaha ibnullaahi bay dhaheen, waa wiilka Ilaahay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay aniga sidaa ayaan la igu xadgudbin. Oo Nabi Moxamed waa wiil Ilaahay, nabiga ma lagu ammaanin karaa? Maya, hadda taa ammaan noqon maydee dembi bay noqonaysaa. Dadka ammaanta rasuulka diida xadiidkaabay soo qaataan. Hadda nabigeenna calayhi salaatu wasalaam in lagu xadgudbo oo sidii nasaartu ay Nabi Ciise ku tilmaameen lagu tilmaamo waaba diintoo laga baxo. Laakiin ma jiraa qof Nabi Moxamed ku ammaanay Nabi Moxamed baa wiil Ilaahay yaa yidhi, Nabi Moxamedaa Ilaaha qofkee aaminay? Maba jiraba qof yidhi. Laakiin rasuulka wanaaggii Ilaahay u yeelay in lagu ammaano nabiguna ma diidin oo yaan lay ammaanin buu nabigu yidhi. Dad baa yidhaahda yaan lay ammaanin, nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Bal rasuulka asagaa ammaantiisa iyo wanaaggiisa nabigu asagaaba tilmaamay. Asxaabtii isagoo la jooga iyagaa ammaanay, iyagaa ku ammaanay amdaax iyo macnaha ashcaar ku ammaanay. Nabigu saxaabiga la yidhaahdo Xasaan ibnu Thaabit mimbarkiisiibuuba fariisiiyey. Markaasuu gaaladii wax ka sheegayda wuxuu yidhi nooga jawaab celi buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, u jawaab celi buu yidhi. Markii uu u jawaab celiyey oo ammaantii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu akhriyey, gaaladiina uu ceebeeyena, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam Xasaan qalbigiisa wuu caafiyo, asagu waa caafimaado, waa ciil beelay, dadkiina waa caafiya buu yidhi. Xataa nabigu waa u duceeyey saxaabigaas, allaahuma ayidhu biruuxi lquds qudusi buu yidhi, biruuxi lqudsi buu yidhi. Ilaahu ruuxulqudsi waa malakul Jibriil, ilaahu ku xooji buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga la yidhaahdo Kacab ibnu Zuhayr nabigu markii uu soo islaamo u ammaanay, maradiisiiyu wasiiya nabigeennu, maradiisiibuu siiyey. Asxaabtu nabigu markuu galay magaalada Madiino maxay ku soo dhoweeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam? Ammaan bay ku soo dhoweeyeen. Kulli nabiga rag iyo dumarba nabi ammaan baa lagu soo dhoweeyey rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, weliba ayagoo dafka garaacaya. Marka nabigeenna haddii uu ammaanta uusan ogolayn, hal intaasoo meel iyo intaasoo qasi intaasoo asxaabtii laga hayo iyo intaasoo daliiloo ku soo arooray baad arki lahayd nabigoo dhahaya waa dembi waxaad wadiino, lamana akri karo. Bal nabigii markuu geeriyooday iska dhaaf markuu adduunyada joogay haddii la dhihi lahay markuu noolayba ammaanta la ogolaa, nabigii markuu wafaaday kabacdi baa la ammaanay calayhi salaatu wasalaam, oo ashcaar iyo qasiidooyin lagu ammaanay sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala yaa ayuhan. Marka xadiidkaas ammaanow nabigu diiday meesha ay u bedeleen, wuxuu ka hadlayaa nabigu in lagu xadgudbo oo sidii Nabi Ciise loo tilmaamay oo kale ammaan loogu tilmaamo, nabigu saasuu diiday weeye macnaheedu. Dac maa dacadhu Nasaara fii nabiyihimi waxkum bimaa shi'ta fiihi madxan waxtakimi. Imaamka la yidhaha Alimaamu Albuusiri baa sidaa tilmaamay. Nabi Ciise waxa ay nasaaro ku tilmaameen iska dhaaf oo Nabi Maxamed ha ku tilmaameen calayhi salaatu wasalaam, laakiin ammaanta nabiga loogu talagalay ku ammaan. Yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'akum rasuulu, rasuul baa idii. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ahlalkitaabi baan rabaa, yaa ahlalkitaabi, war kuwaan ahlukitaabka ahow, waa nasaartii, laa taqluu ha xadgudbinina, fii diinikum diintiinna ha ku xadgudbinina. Quluwigu waa xadkii lagugu talagalayoo la dhaafo. Hadda culummada ma lagu xadgudbi? Xadgudubkaaba si qalada loo tarjumayba. Xadgudubku waa waxaan diintu ogolaynoo la sameeyo. Masalan ba ruuxan weliga Ilaahay haddii ilaah laga dhigtoo la caabudo waa xadgudub. Nabi Maxamed haddii ilaah loo caabudo, ilaah lagu tilmaamo, waa xadgudub. Laakiin qof walba haddii sharaftii Ilaahay u yeelay iyo wanaaggow lahay lagu tilmaamo, ma xadgudub baa? Xadgudubkay si qaldan u tarjumeen. Yaa ahlalkitaabi, war kuwaan ahlu kitaabka ahow, laa taqluu ha xadgudbinina buu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, fii diinikum adinka diinteenna ha ku xadgudbinina oo Nabi Ciise sha'nigiisa ilaahnima ha ku tilmaaminina. Walaa taquuluu cala Allaahi, Ilaahay ha ugu qowlinina, ila alxaqa, wax aan xaq ahayn ilahay ha ugu qowlinina, Ilaahay waxaan xaq ahayn ha ku tilmaaminina. Oo Ilaahay alxuluul iyo walitixaad iyo saaxiib sawjow leeyahay iyo carruurow leeyahay midna ha ku odhanina. Inamaa in kala mahani Almasiixu Masiix Ciisa ahaa, cadfu bayaan weeyi, Ciisahaasoo ibnu Maryama, Maryamo wiilkeeda ahaa, rasuulullaahi, waa rasuulka Ilaahay. Nabi Ciise oo Maryamo wiilkeedii ah waa rasuulka Ilaahay ee asagu ilaah maaha. Wa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisii weeyi, ahaw baa laga abuuray, aabba ma leh, laakiin amarkii Ilaahay ou dhiibay oo Jibriil loo dhiibay oo waxa weeye gabadhaa macnaha la yidhaha Maryamo oo markaa ku afuufyadii loo dhiibay oo ku afuufay ayaa laga sameeye weeyaan. Wa kelimatuhu, Ilaahay kelimadiisii amarkiisii weeyaan. Kelimadaasoo alqaaha Ilaahay oo ku riday ilaa Maryama, Maryamo xaggeeda. Wa ruuxun, ruux weeye oo minhu min Allaahi, Rabbi xaggiisa ka ahaaday. Waa ruux Ilaahay sameeye Nabi Ciise ee hadda isagu ma aha qayb Ilaahay ka mida, Nabi Ciise maahan, laakiin waa ruux Ilaahay abuuray. Ruux walboo la abuuro Ilaah xaggiisii ka ahaatay. Idaafadan asaga loo idaafeeye baa la yidhi idaafatu tashriif wa takriim baa la yidhaahdaa. Fa aaminuu, rumeeye, billaahi, Ilaahay rumeeye. Nasaartii baa lala hadlayey. Wa rusulihi, Ilaahay rusushiisana rumeeye. Walaa taquuluu, ha ku qowlinina, halaahatun, waa khabar mubtada u soo qadaro. Alaalihatu, ilaahyadu, halaahatun bay dheheen, ilaahyadu waa saddex bay dheheen, oo waxay qabaan Allah walmasiix wa Ciisa. Ilaahyadu waa saddexoo Ilaahay iyo Nabi Ciise iyo Maryamo, saddex ilaah baa jirtay kuleeyihiin. Ama waxay qabaan Allahu halaatha, ilaahaaba saddex ka koobma, alab waalibnu wa ruuxu lquds, aabbe iyo wiil iyo ruuxulqudsi, intaasu ka koobmaa bay kuleeyihiin. Tahliith bay qabaan, sida hadda bidcadu tawxiidka ay u dhaheen tawxiidku saddexu u qaybsamaa: tawxiid aluluhiya, tawxiid alasmaa wa sifaat iyo tawxiid arububiya. Bidcadu u qaybiyeen. Ayaguna waxay dhaheen ilaahyadu marka tawxiidna ma qaybsamo ee waa hal tawxiido, Ilaahay qiridiisu waa hal xabo. Tawxiidka lagu dhawaaqaana wa ashhadu an laa ilaaha ila allahu wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Ma jiro tawxiid labaad iyo mid saddexaad. Ma jiro gaal muslimna ah Ilaahayna tawxiid u aaminay oo lama dhihi karo qofku waana ahlu tawxiid waana gaal, ma iskeenayso. Gaalnimo iyo macnaha tawxiid meel kuma kulmaan. Marka dadka arrintaas sameeyey, Ilaahay qur'aankiisana kuma soo aroorin, xadiidka nabigana kuma soo aroorin saddex tawxiid, ambiyada Ilaahayna ma sheegin, afarta khulafaa'u raashidiinna ma sheegin, bal bidcada ayaa jeebkooda kala soo baxay si ay dadka ay macnaha qofkay rabaanba gaalo ugu tilmaamaan. Walaa taquuluu, haw odhannina, halaahatun, macnaha halaahatun, alaalihatu halaahatun ha isku dhihinina. Intahuu, reebtooma. Macnaha waxa weeye reebtoomo, cagadhigtu ka jooga qaladkaas. Intahuudan waxaa loo soo qadaraa intahuu, reebtooma, waa ficil amar. Khayran lakumtaan yakun daalika, intaa usoo qadaro waxay idiin noqonaysaa haddaad xumaantan joojidaan, khayran lakum, khayr bay idiin noqonaysaa. Inamaa, in kale maahne, allaahu Ilaahay ilaahun ilaah weeye, ilaahaasoo waaxidun keliga. Ilaahay waa hal ilaah. Subxaanahu, Ilaahay baa nastahnaaday an yakuuna lahu waladun, carruur inay Ilaahay u ahaato Ilaahay waa ka nasahan yahay. Lahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex sugan, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku sugan, Ilaah baa iska leh. Wa kafaa billaahi, Ilaahay baa ku filnaaday, wakiilan, wakiilnimo oo makhluuqa oo macnaha Ilaahay wakiil u noqdo oo arrintooda oo u qumo oo xafido, Ilaahay baa macnaha ku filnaaday weeyaan. Ilaahay welad uma baahna, mid u kaalmay uma baahna, wax walba isagaa milkiya. Midda kaleeto, nasaartii waxaa haddana lagu radiyey Nabi Ciise isagaaba addoon Ilaahay, isagu ilaah ma aha ee asaga addoonka Ilaahay ah. Lan yastankifa, kama santaagayo mana ka kibrayo, almasiixu, Nabi Ciise waa Masiix, an yakuuna cabdan, addoon inuu noqdo, lilaahi, Ilaahay inuu addoon u noqdo Nabi Ciise kama santaagayo mana diidayo. Nabi Ciise isagaaba addoon Ilaahay ah. Walalmalaa'ikatu almuqarabuuna, malaa'igta la dhoweeyey ayaguna addoommo Ilaahay inay noqdaan kama santaagayaan. Malaa'igtu aad caabudaysiino ayaguna waa addoommo Ilaahay. Waman yastankif, qofkii ka santaaga oo diida, can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa qofkii ka santaaga oo cibaadada Ilaahay diida, wayastakbir, iskibriya oo haddana kibir sameeya, fasayaxshuruhum, Ilaahay wuu soo kulminayaa, ilayhi, xaggiisa u soo kulminayaa, Jamiican dhammaan xaalay yihiin qoladii Ilaahay ka santaagta cibaadadiisa oo ka kibirta oo wayastakbir iskibriya haddana isweynaysiiya, Ilaahay baa maalinta qiyaame soo kulminaya oo xisaabinaya oo amaal marinaya. Fa ama aladiina kuwii aamanuu ilaah iyo rasuul rumeeyeen, wa camiluu asaalixaati acmaasha suusuubanna la yimideen, fa yuwafiihim Ilaahay wuxuu u oofinayaa ujuurahum ajiryaalkooda Ilaahay baa u oofinaya. Wa yasiiduhum Ilaahay wuxuu u kordhinayaa min fadlihi fadligiisa xaggiisa wuxuu uga kordhinayaa, oo Ilaahay baa siinaya mimaa laa, wuxuu Ilaahay siinayaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi basharin. Wa ama aladiina qoladii istankafuu iskibriyeen buu Ilaahay leeyahy, oo macnaha sanka taageenoo cibaadada Ilaahay diideen, wastakbaruu iskibriyeen, fa yucadibuhum Ilaahay baa cadaabaya cadaaban cadaab, cadaabtaasoo aliiman xanuujida, walaa yajiduuna helina mayaan lahum lianfusihim naftooda min duuni illaahi rabbi sokadiisa waliyan mid weli u noqdoo arrinkooda tawaliya, walaa nasiiran mid u gargaaran indha saari mayaan. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid burhaanun xujaa idiin timid buu Ilaahay leeyahy oo rabbi xaggiisa ka ahaatay. Burhaankaasu waa maxay? Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waa nuur, nabi nuuru ahaa sala allahu calayhi wasalam. Waa xujo, waana xujo Ilaahay noo soo dirayo mucjizo la siiyey oo macnaha annaga noo ah xujo iyo nuur noo ah aan qiyaamada Ilaahay la hortegayno haddaan rumayno. Haddii qofka uu beeniyana hadda xujo ku noqonaya. Yaa ayuhannaasu dadow, qad jaa'akum waxaa idiin yimid burhaanun xujo cad oo nuur ah oo min rabbikum ilaahayna xaggiisa ka ahaatay. Burhaan ayaa idin yimid weeyaan. Burhaanku waa xujada cad oo qofku waxa weeye haddii uu qaato hadda Ilaahay uu la hortegayo, waa xuja mubiin ah baa idin timid baa looga jeedaa weeyaan. Burhaanun kaa'inun min rabbikum baa looga jeedaa oo macnaha xujooyinka Ilaahay ka mid a. Burhaankaasoo min rabbikum. Wa anzalnaa waanu soo dejinnay ilaykum xaggeenna nuuran, nuur baanu soo dejinnay Ilaahay yidhi. Nuurkaasoo mubiinan cad, nuur cadna waydiin soo dejinnay. Nuurkaa iftiimaya waa Qur'aanka, xujada cad oo wanaagsanna waa Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Fa ama aladiina kuwii aamanuu billaahi Ilaahay rumeeyeen, wactasamuu bihi Ilaahayna ku dhegeen, qolada Ilaahay rumeeyey oo kitaabkiisa qabsaday, kuwa Allaha nagu daro, fasayudkhiluhum Ilaahay wuxuu gelinayaa fii raxmati naxariis oo minhu rabbi xaggiisa ka ahaatay, iyo wa fadlin fadli buu Ilaahay dhex gelinayaa oo rabbi xaggiisa ka ahaaday. Wayahdiihim qoladaa Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa ilayhim xag, wayahdiihim qoladaa Ilaahay wuu hanuuninayaa ilayhi xaggiisa u hanuuninayaa, bimacnaa diintiisu ku hanuuninaya. Wayahdiihim qoladaa Ilaahay wuu hanuuninayaa ilayhi xaggiisa ayuu u hanuuninayaa, siraadan waddo ayuu ku hanuuninayaa qoladaa, siraadkaasoo mustaqiiman toosan. Ilaahay qoladaas waddo toosan ayuu ku hanuuninayaa weeyaan. Ama wayahdiihim qoladaa Ilaahay wuxuu ku hanuuninayaa siraadan waddo mustaqiiman toosan ilayhi xaggiisa xaal waddadaasi ay u ahaatay weeyaan, waddo toosan oo Ilahay xaggiisaa lagu hanuunshaa. Aayaddii ugu dambayday suuradda oo ka hadlaysay dhaxalka, aayadaha mawaariifka oo ilaa saddex lagu tilmaamo ama ka badan lagu tilmaamoba, aayaddii ugu dambaysoo dhaxal ka sheekaynaysay waa tan. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala: yastaftuunaka qul illaahu yaftiikum fi lkalaalati. Aayaddan waxaa la tilmaamaa in ay ahayd aayaddii aakhiru aayatin nazalat khaatimata suurata annisaa, aayaddii ugu dambayday oo suuratu nisaa soo degootay ahayd baa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la sheegaa aayaddaani aayaddii ugu dambaydoo dhaxal ah oo soo degoota ayay ahayd baa la yidhi. Asbaabaha ay ku soo degootay waxaa kaloo la wariyaa hadda aayadaha mawaariidku aayaddii yuusiikumullaahu iyo aayaddii kaloo ka dambaysay iyo middaan ilaa saddex meelaha baa lagu tilmaamaa, culummada qaarna way ka sii badiyaan. Waxaa kaloo la wariyey saxaabiga la yidhaha Jaabir bin Cabdillaahi baa wuxuu yidhi: waan xanuunsaday, markaas baa nabiga u imid calayhi salaatu wasalaam.
Markaabaa nabiga calayhi salaatu wasalaam weydiiyey dhaxal iyo arrimahaasoo waxaan ku idhi, xoolahayga maxaan ku sameeyaa nabiga ilaahayo? Maxaan xoolahayga ku samaynayaa nabiga ilaahayo? Markaasi aayaddaani soo degootay. Aayaddaa marka waata macnaheedii. Yastaftuunaka, nabi Muxamedow, waxay kaa jawaab dalbayaan, way kaa ifta dalbayaan weeyi, fii sha'ni almeyit, qofka meydka arrintiisay ku weydiinayaan. Idaa lam yakun lahu waalidun oo waladun, idaa lam yakun lahu waalidun oo waladun man yarisu, yaa dhaxlaya haddii qofku uu dhinto asagoo ah kalaalo. Kalaalada hadda ka horna waa soo marnay. Waxaa la yidhaha qofka aan awlaadna u joogin waalidkiisiina ma joogo. Haddii ay joogaan walaalo asaga ku hooye ah oo ama hal wiiloo ku hooya keliyabaa jooga ama hal gabaroo ku hooyaa keliyaba macnaha dad qaraaba uga jooga, waan soo marnayoo wuxuu qof kastoo ka midihi qaadanayaa falikulli waaxidin minhumaa assudus, horaan u soo qaadannay. Hadday badan yihiinoo walaalo badan oo gabdho iyo wiilal ku hooya ay joogaanna, fa in kaanuu akhara min daalika fahum shurakaa'u fi thuluth, thuluthkaasayna wadaagayaanoo gabadha iyo wiilka loo kala badin mayo. Laakiin aayaddan waxay ka hadlaysaa masale kaleetoo dhaxal ah. Masaladaas waxa weeye, qof baa dhintay, qofkaa dhintay kama tegin waalid, welad asal iyo farac baa la yidhahdaa, asalna kama tegin faracna kama tegin. Oo macnuhu waxa weeye hooyadiina ma joogto, aabbihiina ma joogo, awlaad oo dhalayna ma joogaan weeyaan. Laakiin waxaa jooga isaga gabar la dhalatay ama waxaa jooga wiil la dhashay baa jooga, gabar la dhalatay baa jooga ama wiil la dhashay baa jooga. Haddii ay kuwaasu marka hooyo kaliya ku yihiin waa soo marnay, waa sida aan soo qaadannay. Dadkaa la dhashay hadday kaliya hooyo ku yihiin, gabadhuna waxay qaadanaya sudus, xoolaha lix meelood meel. Wiil hadduu yahay hooyo bisku oo joogana xoolaha lix meelood meel buu leeyay. Laakiin haddii ay ku yihiin aabbihi hooyo, walaal waxaa jooga aabbihi hooyo ku ah oo gabara, maxay dhaxalka leedahay? Ama wiil waxaa jooga aabbihi hooyo ku ah ama aabbo kaliya xitaa ku ahba ama gabar sidoo kale ku ah, maxay dhaxalhoo leeyihiin? Hadday bataan gabdhuhu maxay dhaxalhoo leeyihiin? Hadday wiilal iyo gabdho badan noqdaan maxay dhaxalka leeyihiin? Macnaha qofkaa dhintay oon asalna ka tegin faracna ka tegin oo kalaalada loo yaqaano xagga dhaxalka kalaalo ayaa la yidhaahdaa, ruuxa dhaxalkiisu muxuu noqonayaa? Aayaddan baa looga sheekeeyey. Waa aayaddii ugu dambaysay suuradda la yidhaha suuratu nisaa oo halkaa noogu dhammaanaysa weeye. Yastaftuunaka, nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, waxay kaa ifta dalbayaan fii sha'ni almeyit. Qul illaahu yuftiikum fi lkalaala. Qul u dhe sayidka Muxamedahow, allaahu ilaahaybaa yuftiikum idiin jawaabaya filkalaalati, kalaalada dhaxalkeeda ilaaha idinkaga jawaabaya. In imru'un halaka laysa lahu waladun. In iyo imru'un oo isim iyo in oo ah ficlu shardi ah, intaa oo macnaha waxa weeye ee xarfu shardi amaan rabaa ma israacaane, waxa weeye ficil maqan baa meesha loo soo qadara. In halaka imru'un halaka. In imru'un qof halaka hadduu halaagsamoo dhinto, laysa lahu xaalaysan u sugnaanin waladun, waladoo dhanna ma leh, waalidkiisiina ma joogo, carruurna uma joogto, wowna dhintay. Walahu waxaase u sugnaaday ukhtun, gabar la dhalatoo walaal ku ah oo aabbihi hooyo ku ah ama aabbo kaliya ku ah. Falahaa gabadhaasu dhaxalka waxay ku leedahay nisfu maa taraka, xoolaha uu ka dhintay oo tarikada la yidhaahdo oon soo marnay meydka in laga duugayo, zake haddii lagu lahay laga bixinayo, dayn haddii lagu lahay laga bixinayo, haddii wax uu dardaarmay laga dhiibayo. Kabacdi intaa markii la dhiibo xoolihii inta la kala baro gabadhaasu bar bay leedahay. Haddii walaal la dhashay ou joogo wiil, macnaha waxa weeye gabar hadduu macnaha waxa weeye ou ka tegey, intaas bay dhaxalkay ku leedahay. Wa huwa yarihuhaa, gabadhiyaa marka dhimatay, gabadhii hadday dhimato asagiyaa walaalkii aha jooga. Marka maanta walaal la dhashay baa jooga, meeqou asagu leeyahy?
Wa huwa walaalkii yarisuhaa gabadhii wou dhaxlayaa, xoolaheediioo dhan buu qaadanayaaba. In lam yakun lahaa hadduusan gabadha u sugnaanin waladun, walad hadduusan u sugnaanin, xoolaheedoo dhan buu qaadanaya, xoolaheedoo dhan ayuu dhaxal u leeyahay hadduusan wax walada u jooginin weeyaan. Falahu maa fadala can nasiibiha. Walaalka ama walaashu min ummin fa farduhu assudus kamaa taqadama fii awali suura, saasay iyagu noqonayaan baa la yidhi. Fa in kaanat tathnataani, fa in kaanataa hadday ahaadaan labada gabdhoodoo la dhashay maydkan ithnatayni, fa in kaanat tathnatayni labo hadday yihiin, labay noqdeen. Mayd baa dhintay, aabbihii iyo hooyo iyo asal iyo farac iyo awlaad midna ma joogto, laakiin waxaa u jooga laba, macnaha waxa weeye walaal baa u joogta weeyaan, labaa u joogta, laba gabdhood oo la dhalatay baa u joogta iyo wixii ka badan. Maxay xoolaha ku leeyihiin? Falahumaa labadaa gabdhood ama saddex hadday noqdaan waa isla mide, waxay leeyihiin athuluthaani, saddex meelood, saddex baa inta loo qaybiyo ay laba meeloodoo kamida qaadanayaan, thuluthaankaasoo mimaa taraka xoolihii uu ka tegay xaggooda ka ahaaday. Wa in kaanuu hadday yihiin ikhwatan, walaalaha adduunyada uu uga tegay baa waxay noqdeen oo dhaxlaya ikhwatan walaalo rijaalan iyo wa nisaan, rag iyo dumar ah, waa walaalo la dhashay oo rag ah iyo gabdho. Falidakari ninka wiilka wuxuu leeyahay mithlu xadi alunsayayni, laba gabdhood dheeftay qaataan ayuu halkii wiilba qaadanaya. Yubayinullaahu ilaahay wuxuu idiin caddaynayaa lakum adinka, ilaahay baa idiin caddaynaya axkaamtiisa iyo shareecadiisa, an tadiluu inaad baadiyowdaan darteed. Waxaan rabaa an tadiluu an tadiluu inaadnaan baadiyoobin oo aadnaan lumin oo waddada xaqa aadnaan ka leexan daraaddeed ayuu shareecadda ilahay idinkugu caddaynaya. Bal fiiri suuraddan axkaamta iyo masaa'isha aan macnaha ka soo faa'iidaysanay, intaasoo dhan ilaahay wuxuu noogu caddaynayaa inaanaan lumin oonaan baadiyoobin. Wallaahu ilaahay bikulli shayin shay walbaba caliimun waa mid ku cilmi badan. Ilaahay shay walba waa midka ku cilmi leh oo maslaxadiinna ah. Faallaahu tacaala alcaalimu bimasaalixi alcibaad fi lmaxya waalmamaat. Halkaa waxaa noogu dhammaatay suuradda la yidhaahdo waxa weeye suuratu annisaa. Nabi Ciise wa ruuxun minhu baa la yidhi. Waxaa la yidhi maalin maalmaha ka mida nin dabiib ah oo nasaari ah ayaa wuxuu ku yidhi baa la yidhi, nin muslima wuxuu ku yidhi baa la yidhi, kitaabkiinna waxaa ku sugan maa yadullu calaa anna ciisa juz'un min allah, nabi Ciise qayb ilaahay ka mida inuu yahay. Markaasuu aayaddii hadda aan soo maraynay ayuu akhriye baa la yidhi, wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu, ruux rabbi xaggiisa ka ahaatay. Markaasuu ninkii muslimka ahay imaamulwaaqidi baa la yidhaha wuxuu yidhi aayaddan bal dhegayso, wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Minhudaa haddaad u malayso ilaahay baa qayb ay ka tahay, haddaad umala ou ka yahay aad u malayso, ilaahay wuxuu idiin sakhiray dhulka samaawaadka waxa ku sugan iyo dhulka waxa ku sugan dhammaan minhu rabbi xaggiis. Tanna ka warran buu yidhi, dhulkiiyo cirkiiyo waxaa ku sugan ma ilaah bay ka mid yihiin. Fanqadaca nasraaniyu, ninkii nasraaniga wuxuu ku hadlo uu qoo waayey, wa aslama waana islaamay. Imaamkii ama caalimkiina aad buu u farxay baa la yidhi. Markaasuu waxa weeye oo ilaahayna arrintaa uga mahad celiyey. Halkaa waxaa noogu dhammaatay suuradda la yidhaha suuratu nisaa oon axkaam badan ka soo faa'iidaysanay. Ilaahay ha nagu anfaco axkaamteeda, ilaahay ha nagu anfaco tafsiirkeeda, ilaahay ha nagu anfaco. Ilaahayna suuradaha maalinta qiyaamo noo shafaaco qaadi doona oo cindallaahi noo marakacaya rabbi ha noogu daro insha allah. Waxaa noo haray suuradda la yidhaha suuratu Aalu Cimraan iyo suuratu Albaqara, ayagana insha allah usbuuca nagu soo aadan ayaan qaadan doonaa oo suuratu Aali Cimraan noo bilaabo doontaa. Darsigeenna caawo intaasaan kusoo koobaynaa. Wallahu waliyu tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatu.